Aad baan u dhowahayey, anigoo kasoo hadlaya gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo.
Haya.
Iyo aad baan u bogaadinayaa go-aanka uu qaatay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Waan gartaa.
Inuu dee ummaddii uu kala badbaadiyey, ummad moogtahay meesha isku dagaali lahayd, ummado badan baa Puntland degan, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Inuu dee tanaasulka ayaa ii sheegay moogtahay in qofku inuu tanaasulo dee moogtahay waa qayb ka mid ah siyaasadda. Saciid Cabdullaahi Deni u tanaasulay, waxaa leenahay aad baa umahadsantaha.
Waan gartaa. Waaya, in baarlamaanka sanad loogu daro aragtidaasi seed u aragta adigu, oo sanadkaa iyagu ay doorasho ku qabtaan, baarlamaanku ansixiyo, arrintii garaadaduna ay soo dhameeyeen, wax dhibaataa ku jirtaa?
Niyow anigi haa, anigi taas yaa ii sheegay. Niyow waxaa leeyahay taas waxaa fiican inay imaadaan xubno cusub oo xildhibaano cusub in la keeno, oo yani ii sheegay dee moogtahay inay isbedel dhaco kulligood, in dee la bedelo, ma fahmaysaa? Kulligood madaxweynaha iyo xildhibaanada, kulli xildhibaana cusub inay imaadaan. Maxaa yeelay waxaan yani ii sheego Saciid Cabdullaahi Deni hadda yani ii sheegay hadduu mataqaantaa yani hadda haddii yani uu daayo oo xildhibaanada isaga la joogay hadday qabtaan, yani ay madaxweynaha ay qabtaan, waxa meesha waxa ka imaanaysa yaa ii sheegay dee maogtahay laga yaabaa in isaga aad xildhibaano badan baa isaga ku kacsan, halkaas waxaa ka imaanaysa in dee isaga uu soo laaban waayo. Laakiin haddii xildhibaano cusub imaadaan, si ani aaminsanahay uu soo laabanaya oo dib buu imaanaya isaga, dib buu soo laabanaya, madaxweyne buu kusoo laabanaya. Laakiin haddii xildhibaanadan jooga haddii codeeyaan, saa aaminsanahay aniga, yani ninkaas uu ku daayey oo yani ninkaa hawada lagu cunaya.
Waxaad leedahay hadduu 66-ka isaga markaa 66-ka ma isagaa soo xulanaya oo rag bay isog yihiin, isagaa samaysanayaad leedahay?
Deni. Ha, hadda eg kuwan xisbiyadan mataqaanta Asad Diyaano iyo xildhibaanada jooga, Asad Diyaano iyo waxaas u shaqeeyaan badankood iminka. Oo waa ogaa hadda waagii markii lahayaa ii sheegay dee maogtahay hal ansixiyo qof iyo codka, xildhibaano ilaa 36 baa diiday, ma fahmaysaa? Kolka yaa ii sheego dee isagana eg uu ogaaday in maogtahay yaa ii sheegay dee maogtahay xildhibaanada inta badan ay ku kacsan yihiin, isagana aqli uu keenay oo hadduu ka tanaasulay qof iyo codkii, wuxuu dhahay si yani yaa ii sheegay dee maogtahay isaga uu kasbado oo isaga soo xusho, ma fahmaysaa? Oo yani yaa ii sheegay maadaama isaga uu ka tanaasulay isimada badankood maogtahay qof iyo codka dee mays ogoleyn, maadaama uu tanaasulay dee si ani aaminsanahay isagii isimada way isku imaadeen oo way wada tashteen, wada tashi ay ku galeen, yani way yani fahmaysa in dee isaga isim kasta inuu soo xulo xildhibaankiisa oo isaga u keenan gacanta usoo geliyeen.
Si fiican, waayahay.
Anteedana waxaa qabaa in xildhibaanada in yani ay sheegay xildhibaano cusub in la keenaan qabaa oo xildhibaanada la bedelo.
Waay, xildhibaanada la bedelayo 17-ka ma in lagu daraa doonaysaa maamulka Khaatumo?
Anisaa qabo maamulka Khaatumo yani in xildhibaanada in la bedelo, inuu de Puntland de beelo badan baa ku nool, ma fahmaysaa, oo degan, in beelaha la siiyo.
Ha, beelaha kale ee Puntland la siiyo oo maamulka Khaatumana intiisa loo daayo, sax?
Beelo haa, in yani beelaha kale oo Puntland degan, beelo badan oo waxaa jira maogtahay dee aan dee Majeerteen ahayn, Maxamuud Saleebaan ahayn dee oo dee ku nool Puntland oo qabiilo badana, ma fahmaysaa?
Si fiican. Carab Saalax baa jira, Laylkasaa jira, Majeerteen laftiisa in badan baa bilaa 17-ka xildhibaan u baahan oo joogta.
May laftigooda u baahan yihiin, laakiin saddex kule yani kuwa kasii habboon baa jira maogtahay de yani maxaa yeelay ayaga ay sheegay dee maogtahay dee walaalahood baa u cunaya, ma fahmaysaa?
Waxba iska dhimi maayaan.
Hadda Puntland Majeerteen ya
Eeg, maamulkii Puntland waxa lala iska dhimayaa ma jirto, waayo 15 sanaba gacan Somaliland baa Laascaanood gacanta ku haysay. Waxana waa magaaladii Laascaanood. Maamulkii Puntland sidiisi buu dhisnaanaya. Waxa weeyaan aragtida 17-kii xildhibaan yaa miyaa la xulaya mise lama xulayo? Waa intaa waxa weeye doodaha sanadka bacdi iska bilaabay.
no aniga waxaan qabaa in Dhulbahanta inay tashtaan, dib u laabtaan, in xildhibaanadaas iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka tanaasulaan. Haddii iska tanaasulayna inay Puntland toos Puntland noqdaan oo Puntland imaadaan. Laakiin aniga ahaanteeda waxaan qabaa in yani ka tanaasulaan, inay ka tanaasulaan oo yani iska dayeen maamulkooda ay ku adkaadaan. Maxaa yeelay haddii maanta ismada ay soo xulaan oo yani ay soo xulaan mataqaantaa xildhibaanadaas iyo madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa imaanaysa in kuwa yaa ii sheego kuwii aan helin xildhibaannimada oo ka xanaaqay in ayaga Somaliland yani halkaas u goostaan oo halkaa kabacdi qarar ka imaado meeshii dee ayaga isdagaalaan. Intaas marka waxay kaga badbaadi karaan waxa weye ayagoo ay waxooda inay xildhibaanada iska daayaan, ay maamulkooda iska habaystaan, fahmaysaa, iska samaystaan maamulkooda, faraha ka qaadaan badi Puntland iyo waxaas badi sidii Somaliland ugu dhamaadeen inay Puntland kaga dhamaadaan, waana ahaanteeda.
Si fiican. Si fiican. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale ninka siyaasadda gacanta ku haya 17-ka xildhibaan iyo kuwa Xamar laga xulayaaba, iyadoo laga xulay magaalada Khaatumo, ayaa lala geli karaa heshiis siyaasadeed. Ninka doonaya Puntland inuu iska sharaxo xaq buu leeyahay in hiil walaal uu ka helo, in waxa weeye ninka Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen ay sharaxaya xaq wuxuu u leeyahay inuu intuu Laascaanood imaado idhaa xildhibaanadii halkan laga xulayey anigay siiya, ila cidina dib uga qaadi maysa xildhibaano meesha yaallo, way heli karaan. Markaa siyaasaddu waa falanqayn taasi. Markaa waa qayb ka mid a waxa weeye optionada u furmay maamulka Khaatumo State iyo madaxweynaha Khaatumo State iyo ummadda meesha taalla. Halo, asalaamu calaykum.
Limaan, mid kale kaa ilaaway. Eeg, yaa ii sheego, xitaa Dhulbaantaha chance baa moogta halkaas haddii ay soo xuli waayaan chance waxay helayaan, yaa ii sheego, xildhibaanadii dowladda Soomaaliya ugu soo baxayay ee Puntland laga soo xuliyey inay yani yaa ii sheego ee Laascaanood ay kusoo xushaan. Waa haddii ay chancekaas yani ay ka faa'iidaystaan oo xildhibaanada ay soo xulin, xildhibaanadan ee Puntland ay soo xulin ee meel ka istaagaan, gacantooda waxa ku laabanaya xildhibaanadii Puntland laga xuliyey baa ku.
Waayo xildhibaanadii markaa laga xulayey halkaa, waayo xildhibaanadii Dhulbahante ee laga xulayey Garowe, haddii Laascaanoodba laga xulo, dee xildhibaanadaasi xaq waxaaba loogu leeyay iyaga laftoodu inay u codeeyaan ninka Garowe iska soo sharaxa. Ka Garowe joogaana xaq waxaa loogu leeyahay ka Laascaanood iska soo sharaxa inuu isaga laftiisuna u codeeyo. Marka hadda wax dhibaato ku jirta ma jirto, maadaama ehel iyo walaaltinimo yihiin iyo gacal dhiigga iyo dheeftaba isugu hiilinayaan, wax ka khaldani ma jirto. Laakiin system ahaan waa siyaasadda aragtiyaha iyo conflict of interestka iyadana meesha dhigaysa. Marka waxba kama khaldana in laysu codeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamahayaa. Waayahay, ninkaasi isagu meel wanaagsan buu falanqayntaa runtii dhigay oo uu dhigay. Siyaasaddana waa wax wada saameynaya guud ahaan Geeska Afrika. Sababtaasaan waxba isugu wada xidhay, waayo wuxuba aakhirka waxay isugu tegayaan one single maamul. Optionada ugu dambeeya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halow.
Ha.
Liibaan Alcadaala, adiga iyo dadka dhegaysanaya dhammaan waa salaamaya.
Aad baan ku salaamaya, kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waa nin kale xajisa oo habaryoonisa.
Waayo habartaa garanaya, waa nin Garxajisa. Adigu diyaar ma u tahay maamulka Garxajisland maadaama xaaladaha geeskuba uu isfurfurayo?
Horena waa lagu jiray, iminkana waa lagu jiraa, diyaar baanu ahay. Nin kastaaba intuu ugu maamulaya. Anuu Chief 36 ayaan ka tirsanay ahayna, qabiilkan waa Chief 36 Garxajis laan baan samaysanaya.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa kaleer, codkuma yar faseexayno malaa samacaddu ku dhowi. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamaya, soo dhowo. Waa qoloma?
Haa, aniga weeye, Libaan Cadaala miya?
Ha, waa qoloma?
Niyow, ma khasab baa qabiilka in la sheego dee?
Ma Daarood baa tahay, ma Harti baa tahay, ma Majeerteen baa tahay?
Daarood baan ahay, Daarood, Daarood, haa, Daarood.
Majeerteen?
Ma jeerteen weliba.
Maxaa dee, maxaa ma Majeerteen baa maxaa qolamaatay ka baryaya bowe aabii Naga daa ciyaarta, masaajidka ciyaarta ka daa.
Maya dee niyow, waxa weeye muhiimad weyn ma aanan siisiinayn, macnaha waxaa muhiima fikirka qofka hadlayo.
Waar naga daa. Oo in adeerow fikirka qofku ka hadlayaa, maxay dowladda centraalku u noqon weyduun fikirkiisi yaad barray inaynu iska dirno? Sabab may noogu timi federaal? Sabab may ku timi hooyada Puntland? Sabab may ku timi jamhuuriyadda iskeedu goodiya talaay Sheekh Isaxaaqa? Sabab may ku timi shalay ugu dambeysay Soomaaliya halkan fadhida? Waxaynu doonayna inaan qarinin qabiilaynu nahay. Nin Majeerteenaatay hagbaddan iminka laysku haystay Puntland, maxaa laysku haystaa? Ani yar kuu sheego, laba Cumar Maxamuudaa tegey, laba Cusmaan Maxamuudna way tegeen, xabad Ciisaayo Faroolaabaa tagtay. Gabadhoodu guur ma leedahay iyaguna haddaanay labadii helin. Marka intaasunbaa laysku haystaa, wax intaahin baa laysku haystaa. Adnaad falanqaynaysa, adnaan falanqaynaya. Maxaa Hargeysa maxabadda laysula dhacaya Habar Awal iyo Habar Garxajis?
Waa kula socdaa. Liibano, waa kula socdaa.
Waa marka iyagi iyo marka iyagii intay naga daa. Markaa Soomaalaay xiiliyo caadi u qaawanaya inaan qabyaalad ka sheekayna, iska soco.
Aniguna Intaasoo dhan erayaan ka leeyahay, waxbaana ka dhahayaa, waana intii aan rabay oon barnaamijka usoo galay inaan wax ka dhaho.
Hade aad baan horta aad baan ku salaamayaa boqor.
Marka ugu
Caawa idaacaddan boqor 2 minute kaga sii tegaya. Boqor ba way dhegeyso, war ba way dhegeyso. Boqorkaa idaacadda idiisii daadahaynaya, 1 minute copy baan soo qaadanaya, aragtidiisana isagaa sii dhiibaya, gadaalna su-aalaan ka weydiinaya. Sii wada boqor idaacadda, 1 minute.
Waayahay, bes waa salaamayaa. Horay aniga iyo Liibaan ba hadalka isu celcelinaynay, intaasna waa idinsii daadihinayaa meesha. Waxaana cabirayaa fikirkayga ku aadan dhammaan arrimaha halkan Liibaan uu ka xusay. Arrimahaasi waxay ku saabsan yihiin maxaa qarankeeni Soomaaliya u burburay, maxaynuse ku bedelanay qarankii Siyaad Barre uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa lagu bedeshay keliya waxay tahay maamul goboleedyada tan u dhismay qaabka qabiil oo mataqaanaa loo kala in markii ugu horreysayba horta dadkii ay qabaa'ilaad isaga burbureen oo qabiil kasta uu deegaankii uu lahaa ku laabtay, dabadeetana maamulada tan ay dhismeen ay ugu wen yihiin maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Labadana haddii si fiican loo fiiriyo waxay ku dhisan yihiin uun qabiil bay ku dhisan yihiin. Maamulka Somaliland ujeedkiisu wuxuu ahaa oo uu lahaa Soomaaliya waanu ka go'nay. Jabhadahana waxaa lagu yaqaanaa haddii ay goosad ku dhawaaqaan oo ay damcaan inay ka go'aan waddankii ay ka tirsanaayeen, in ay sheegtaan xuduudaha iyo territoryga laga taageersan yahay iyaga keliya. Haddii ay ka baxaan xuduuddaasi aan laga taageersanayn oo xuduudo kale sheegtaan, problemkii ay rabeen inay xalka u helaan way ka tallaabeen, problem kale bay siyaasadeen. Waana caqabadda Somaliland haysata oo muddada intaa la eg haysatay in ay tallaabo ka qaado, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijkeeda gooni ugoosiga. Mar allaale markii ay tidhaahdo waanu goosanaynaa, dacwad kaloo halka kan waxaa dhinac socota ah, dee waxay rabtaa inay la go'do dad aan go'ayn. Marka taasi waxay kuu muujinaysaa in culayskii dacwadooda ay lahayd uu ka khafiifayo. Haddeerta tan oo ay dhulkaas ku dagaalantay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn way kasii daran tahay xaaladdu. Marka waxaan rabaa dhammaan anigoo shacabweynaha tixgelinaya, ciddii taageersan Somaliland go'itaankeeda iyo ciddii taageersan isku wadajirka Soomaaliyaba, in aan qolada taageersan Somaliland go'itaankeeda hal mid aan ku qanciyo. Waxaa jirta Somaliland markay tiri maamul baanu ku dhawaaqanay iyo dowlad Somaliland la yidhaahdo, in ay iyagu gobollo cusub magacaabeen. Gobolladii cusubaayo magacaabeen, tusaale ahaan waxaa ka mid ah hadda gobolka Sool oo kale, in ay ka jareen degmada Caynabo oo ay yidhaahdeen gobolkan waxaa la yidhaahdaa Saraar, sidaan u malaynayo, idinkaa ii sixi doona haddii magacaas uusan ahayn, mise Xaysimay ahayd, labada magac mid uun bay ahayd in loo bixiyey. Marka hadda markii dagaalkan uu dhacayna dadkii la howlgeliyey oo habka qabiil lagu howlgeliyey oo laleeyahay Dhulbahanta ayaa idinka idin sheeganaya iyo maamulka kan SSC Khaatumo baa raba inay idinka idin sheegtaan, waxay ku qabsanayaan oo ay leeyihiin magacii ay waa hore ka guureen. Muddo malaha 6 sano ka badan ayay gobolkaas ku dhawaaqeen. Magacii ay waa hore ka guureen ayay dib usoo nooleysiiyeen. Waxay leeyihiin annaguba Sool waanu ka mid nahay, waxaanu degnaa degmada Caynabo oo degmada labaada ugu weyn ah, degmo aad shacab weyne aad u tiro badanna ay degan yihiin ah. Laakiin haddee doodaas uma shaqaynayso, waayo gobolka kan waabad ka go'day already, gobol baad u magacooday degmadaas. Soosha la sheegayo oo ay SSC la go'day dee waa soosheeda, ma garad. Sidoo kale maamulka Puntland markii la aasaasay waxaa lagu aasaasay shan gobol. Shantaa gobol waxay kala ahaayeen Bari, Mudug, Nugaal, Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Waagaas degmada Buuhoodle sidaa la socotaan waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Sidaas darteed Puntland ma aysan sheegin gobolkii oo dhan, waxay tiri degmada Togdheer. Marka deegaanka Hartiyeed baan sheeganaynaa.
Puntland, dastuurka Puntland ku jira ee ka Somalilandna ku jira.
Marka markii muddo la joogay Puntland ay dhowr madaxweyne isbedeleen, gobol degmadii Buuhoodle oo keligeed gooni u taagnayd waa laga jaray gobolkii Togdheer, waxaa loo bixiyey gobolka Cayn baa loo bixiyey. Marka
Waxaanaynu falanqaynaynaa waa dastuurada Somaliland. Dastuurka Soomaaliya lowyacadda u xada, dastuurka Somaliland yoocadii ay xidhaysay baa u xada, dastuurka Puntland xadka hartiyeed iyo inta uu dego ayaa u xada. Marka waa falanqayn siyaasadeed oo xadadkiiya qolan ayay sensitive ka qaadeen regardless. Waxaanaynu falanqaynaynaa waa siyaasadda Geeska Afrika iyo tii Soomaaliyeed ilaa heer federaal. Haddaba fahanteen. Marka maaha sensitivitygii localka. Anigoo local baan lahayn, nukaa Garxajisa waa doorkayagii, waataan rasaasta iyo madaxa isla gelaynay, taasi waa localkii. Caawa Soomaali baynu bartanka u fadhinaa. Markay waxaan oo dhan dowlad baa duntay, waxaa la qaatay central government, calan baa la qaatay, union baa isu tegay, haddana way duntay, haddana kacaan baa yimi, haddana wuu dumay, haddana qabiilaa yimi, haddana federaal baa yimi, haddana federaalkii baa lasii kala guranaya, haddana jamhuuriyadda iskeedu gooday baa timi, haddana waa la kala guranaya. Waa Awdal State, anuu Garxajisland baan wadaa, Khaatumo way dhisantay, ma fahamtay? Aftermath baa la yidhahdaa, generation to generation. Waktiga iyo waayuhuna wuu socdaa. Somalilandna waxay haysatay golden opportunity, waktigii ugu wanaagsanaa iyadoo maraysa iyuba nin waalani soo galay. Ictiraafkii lagu riyoonayeyba wuxuu ka dhigun xabad, rasaas, boob, balood, dil, toogasho, dastuur, kala dira, kala yaaca, kala taga. Deeriya markaa la yidhahdaa, Deeriye albaabadan uu furay. Albaabadana waa baalbada mustaqbalka dhow, maaha ka fog aan idinka warramaya. Waa siyaasadii geeska taas. Alaga casharkaas inuu ka waaweynaado dadka Hargeysa Burco jooga.
Sax. Marka Liibanow, qodobadaas aad faallaysay waa sidaad u sheegtay. Horta dadku way sii tiro badanayaan oo bulshada Soomaaliyeed way tarmaysaa, maasha Allah. Ilaahayna dadkaa noo sii badiyo. Meeshii dadku batoba khayrkaa bata sideedaba.
Si fiican, si fiican,
Mayla socotaa?
si fiican.
Marka sidaasi adigu aad sheegtay, maxaa Soomaali xal u ah haddii la yidhaahdo? Waa in horta Soomaaliya tuuloba Allaha ka dhiga dadka tuuladaasi degan la madax banneeyo oo wixii ay iyagu ku qanacsan yihiin oo qanaacadooda ay ku rabaan ah in markaasi loo madax banneeyo, ay dadkaasu sheegtaan, loona tixgeliyo wixii markaasi suurto geli karana.
Rabitaankooda.
Haddii hadda tuulo ay tidhaahdo annagu Soomaaliya waanu ka go'aynaa, tuuladaasu waayahay, warkiina waa la maqlay, waana laydin tixgelinayaa, laakiin qaabkiinaa laydinla sugayaa ee waktigeeda suga.
Si fiican.
Ma garad?
Waay, haddii la isdiidana waxaa ka dhalanaysa qoqobadii shalay.
Haddii marka tusaale ahaan waxaan ka soo wadaa hadda beesha Garxajis weyne waa beel weyn oo ballaaran, deegaan aad u ballaaranna degan. Maamul goboleed waa qaadan kartaa, maxaa diidaya?
Waxba,
Maamul goboleed bay qaadan kartaa. Awdal State baa maamul goboleed qaadan karta.
waxba.
Puntland taasaa dhowr maamul goboleed hadday rabto kala noqon karta. Intii bulshada isku qanacsan oo markaasi isku qanacsanba in ay waxay ku qanacsan yihiin samaystaan.
Sax,
Hadda waxaynu diidnay maamulkii dhexe oo central governmentiga ahaa. Maamulka dhexe central governmentiga maxaa loo diidayaa? Madax ka nool buu waddanka noqonayaa, deegaanadii kale oo dhan baa la ilaawayaa. Okay, maamul goboleedyo baynu dhisnay hal hal caasimad leh. Maamul goboleedyadii laftirkeeda waa madax ka nool noqday. Hadda markaad fiirisid Puntland waa Garowe, markaad fiirisid maxaa la yidhahdaa Somaliland waa Hargeysa, waxba kale kama dameeyaan.
absolute.
Markaad fiirisid maamul goboleedyada koonfurta ka jira, all the same, waa isku wada mid kulligood. Ma garatay?
Si fiican.
Marka haddii maamul goboleed kasta uu labo iyo saddex usii kala go'o, halkaa maamul goboleed budgetkii uu heli jiray ama beesha caalamka ha ka helo ama cashuuraha gudaha wuxuu ka qaado ha ka hele ayaa u qaybsamaya saddex meelood, halkii kala barobar ama in saddex meelood oo meel ah, saddex meelood oo laba meelood inta la musuq maasuqo hal meelna waddanka wax loogu qaban jiray.
Isdhisaya.
Hadda waxay noqonaysaa labadii la musuq maasuqi jiray in labada maamul goboleeda soo biiray la siiyo, dadkii ay haaf haaf iyo wax ka gaaraan ugu yaraan.
Si fiican,
Dhanka dhaqaalaha haddaynu ka fiirino, dhinaca kaloo siyaasadda haddaynu ka fiirinona, qanaacada dadka iyo kala aragti fogaantii dadka ayaa isku soo ururaysa.
si fiican.
Marka waa muhiim in dadka loo ogolaado wixii ay iyagu ku qanacsan yihiin. Waxaa kuu soo hartay arrinta doorashada Puntland hadda ka taagan iyo 17-ka xildhibaan ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo.
Haya,
Midda horta magacan SSC Khaatumo baan hal mar ka daba tegayaa. Magaca garaadadu waa ku celiyeen, siyaasiyiintu waa ku celiyeen, waxay dhaheen walaalayaalow beesha dhexe, walaalaha iyaga beesha dhexe waxaan u sheegaynaa SSC Khaatumo baa annagana la yidhahdaa. SSC da aanu sheeganayno, u talinayno, aanu maamul goboleedkeeda raadsanayno, aanu maamul goboleedkeeda dhisannay waa SSC Khaatumo. Maanta ciddii kaloo kusoo biiraysana wadahadal baa ka furan. Haddii mataqaanaa beesha Habar Jeclo oo deriska la ah ama beelaha Garxajis beelaheeda deriska la ah, haddii beeli go'aansato inay ku biirto, wadahadal baa ka furan. Madax buu leeyahay, albaab laga galo buu leeyahay, maamul buu leeyahay. Ma garad? Laakiin inta ka horreysa oo aan halkaa la gaarin, SSC da laga hadlayo waa SSC Khaatumo, ma ahan SSC for all.
waay,
Ma garad?
waay, ma taas taa way caddayo de, waa siday tahay.
Marka intaa pointigaasaan clear garaynayay. Pointiga kale aan u laabanaya waxa weeye 17-ka xildhibaan iyo doorashada xagga niyow. Hadaayana waa ka dhawaajisay, dadkuna inay aad u fahmeen baan rajaynayaa. Meesha tan maxaa la yidhaahdaa Puntland iyo SSC Khaatumo waxay kala yihiin male, waa dadkaas isku meesha ku wada dhintay, isku meeshana hadda difaaca kaga wada jira. Sagaarana laba tunoo la kala qalo male. Meela socotaa?
Si fiican baan ku dhegeysanaya.
Haddii Ilaahay kuu ron yahay, xasaasiyad badan oo dadka ka dhex jirtana ma lahan. Marka waxaa hadda taagan in aan si saxa inta miiska loo soo wada fadhiistay maxaynu ku wada joognaa iyo maxaynu ku kala tagnaa aan weli la oran. Maadaama maxaynu ku kala tagnay iyo maxaynu ku wada joognaa aan weli la oran, miiskina lasoo wada fadhiisan, haddii ay xildhibaanada SSC Khaatumo sidoodii usii joogaan iyagoo 17 ah, waa caadi, Puntlandna waa qaadi kartaa.
In mataqaanaa ay SSC matalayaal SSC iyagoo jooga, xataa iyaysanba matelin shacabke, inay iska joogaan meeshooda oo mataqaanaa haykalkii Puntland uu sidaa ku saxnaado, way qaadi kartaa iyagoon matelayn. Hadalkaygu wuxuu yahay iyagoon matelayn oo aan matalaad ugu fadhiyin SSC Khaatumo, in haykalkii Puntland sida.